Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Waxaan idinku odhi subax maalinkayga sidan bay ku bilaabmatay, sidii dhaqankii caadada ahayd. Xaggan shaax baan kusoo karsanayaa, shaax cadeysa. Marka shaax cadeysa la karinaya, marka waa inaa caana lagu kariyo. Meeshan caani borderka ahaa ma jiraan. Sacfaraanka horta shaaxa caraf buu ka dhiga, quruxna wuu ka dhiga, haddana maxay ahayday, maskaxiyana wuu fiican yahay oo maskaxdaadoo dhan buu nadiifinayaa, stress ku dejiyaa, maaragtay, skinkaagu qurxinaya. Kaaliska arag, wax jirta biyaa lagu karkarsadaa xataayo waa la cabaa sida shaaxa bigiiska oo kale, laakiin sokor laan baa lagu cabaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay marka shaaha cadaan, shaaha cadeyska lagu darsado, hadal ma karayo uu. Kabacdina saaka waxaan doonaya quraacda malawax. Saaka laxooxdii waan u goynay, ma fahanteen? Saaka malawax malawax bay ka leedahay. Marka malawaxa marka horena waxaan sameyn jiray, waxaan kusoo shiidan jiray makiinada. Waxaan kusoo daray faniilo yar iyo sokor yar iyo saddex xabo oo ukun horta kusoo daray meesha. Waxaan kusoo shiidan jiray makiinada cabitaanka dee khalaadada. Deedna isagoo jilicsan baan daawaha intaan ku shuban saa ugu warwareejin jiray, laakiin hadda daawahayga waa iga xumaaday. Daawahaygan wuxuu doonaya inaan la tuuro. Markaa saaka waan yara adkeeyey, waxaan doonaya inaan gacanta ku dubo sida laxooxda kale intaan u dubo ayaan rabaa oo yara adkaado wax yar. Haddana wallaahi xoog iyo xoog buu u macaanaa, kaale iska arag. Ka kale daawahoo dhan la leekeysinaya, la wareejinaya, ka ballaadhna, laakiin ka laftarkiisa ma xumeyn. Halkan baan waxaan kuga ori daqiiqdii baan kusoo daray, caanaan kusoo daray. Anu malawaxa caano bis baan ku qasaa marka koowaad. Doonaysa malawaxaagu inuu macaan noqdo, casaan noqdo, waxaad ku daraysaa 3 malgacadood oo sonkora, 3 xabo oo beeda, caanana ku qas. Haddaad caano boora haysatidna 3 qaado caano booraha ku dar. Haddaa caano maraaci haysan, tan caano maraaci haysatidna ku qas. Marka dambe aad jilcinayso un biyo ku dar. Anu waa kan markaan soo qasay, markii ugu dambeysaan jilcinayay ayuun baan biyo ku daray. Dabeedna hadal ma karo, macaankuna kuma badna. Maxay ahaydey, waa kaaliska aragtee. Kadibna halkan baan dhac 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 soo boobsiinayaa. Waxaan kugu odhi waa kaas. Marka hore qaabka laxooxda ma dubaya, marka dambena liliidimaa laxooxdan ka biinayaa. Waxaan farsamaa lagu soconayaa. Daawaygu wuu xumaaday, laakiin saa lagagama harayo wallaahi. Daawo yaro waxaan doonayay qurux badan oo dhowr meelood baan tago waan kasoo waayay. Waa wax yaroo raandhiis loo fiican oo kooban oo anigana i anfacayaan raadinayay. Marka meelo badan baan tago, waan kasoo waayay. Hadday tahay markii ugu horreysay channelkayga aad soo booqato, walaalo soo dhawow. Channelku waa channelkaagii, hasmartiyeynin, subscribe-ta saaro, gambaleelka yarna furo. Muuqaalka inaad like garaysa ha ilaawin, inaad asxaabtaada usii share garayso, qof sidaadoo kale qurux badan nagu soo biiray iyadana ha ilaawina, sii share garee. Haddaad hore iila joogtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay la joogistaadii, sida quruxda badan iila socoto. Muuqaalka like-ta ka ilaawin, like-tu anigana dhiirigelin bay ii tahay. Sidoo kale waxay iga caawinaysaa in muuqaalkayga dad fara badan arkaan. Marka guys, idinkuna intaa i sameeya, iina share gareeya. Kadibna quraacdii xaggaa baan kusoo bogay. Kabacdina guys, sariirtaydii baan imiday, waxaan soo qaatay quraacdaydii. Maxay ahayday, anu waxaan jeclahay inaan sariirta wax ku dul cuno. Kadibna maxay ahayday, chocolate baan kusoo darsaday, shaaxigii baan soo shubtay. Subaxdan waa quraacdii iigu dambeysay. Waayo dhe, anu waxaan bilaabay hadda, maxay ahayday, barnaamij oo aan rabo 7 kiilo inaan iska rido bishan afaraad iyo bisha shanaad insha Allah. Bil kaliya waan ku ridi karaa, laakiin ma doonayo jirka inuu iga halaabo. Marka waxaan doonayaa si tartiiba bishan iyo bisha soo socota insha Allah inaan iskaga rido 7 kiilo. Kabacdina halkan gabadhaydii yareyd baa soo diyaar garowday, waxbarashadeedii bay u socotaa. Halkan bay igu tiri, "Hooyo, nus saaca yar markaa la baxa." Haye, la bax. Kadibna waatan xagga boorsadeedii tusaysay, nus saaceedii yaraa bay qaadatay. Dabeedna waan sii kaxaynaya, waxaan ku uri, "Namar namari, anaa ku geynaya meesha." Dabeedna waxaan ku uri xaggan baan isa soo raacnay. Halkan liftigii baan sugaynaa, halkan liftigii baan sugaynaa. Waan leynaa, bal tusnaa, bal sii jeeso, outfitkaaga tus oo koofiyadaada tusi, kaale iska arag. Xaggan baan waxaan kugu uri isku mashquulsanayn. Kabacdina maxay ahaydeen, gurigan kusoo noqday, nimankii baan doonay inaan u qubeeyaan rifo. Dabadeedna maxay ahaydeen, iskaraabadan baa isku soo dardarayaa. Marka hore meesha waxaa igu jira quse.
Sidoo kale scrubkii hore mooji muxuu ahaa caano, kan kale wuxuu ahaa babay, kan kale waa strawberry, kanna waxa weeyaan dhuxul. Afartaa scrub iyo shower gel iyo qusahaasan waxaan kugu uri intaan isugu laaqo aan kaaliska arag soo dhigaya. Jidhka ugu soo xoqaya intaan gacanta yar u gashto. Shower gelka isaguna xoog buu udgoon, wuxuu ka samaysan yahay coconut buu ka samaysan yahay. Maanta waxaan ku kuri xilli xun baan cod ka saaraya, shanqadhi adduunka baxaysa igu qaata. Muuqaalkan waxaan kusoo daray olive oil yarna dushan kaga soo daray si jidhka aan uga qalajinin. Muuqaalkan maxay hayday, waan wallahi sabtigii baan duubay, ilaa xilligaa waxaan haystay maaqaan caajiskii adduunka ay saaran. Isoo duceeya. Dabadeedna maxay hayday, muuqaalada waan duubaya, way ka buuxaan telefoonka iyo kaamiradaba, laakiin ma leh qofkii soo bahalkiinay baa la iska rabaa. Kadibna nimankii waan usoo qubeeyey, kal iyo laab baan kasoo dhigay, jidhka oo dhanna saliid baan usoo mariyey. Saliidda caruurta jidhkaan u mariyaa, soo tijaabi wallaahi. Ilaa anigaa marsada markaan soo qubaysto daba ilaa dacal, aad iyo aad buu u fiicantahay wallaahi. Marka hore waa yara jeeb xanuun, waa yara qaali, laakiin way u qalantaa lacagta. Kadibna saliid caadiyan iyaga u sameeyey baan madaxa usoo mariyey. Kan yar timihiisu saasuu yara u bahalkiyeysan yihiin, timihiisu ma adka, laakiin waa curly curly, way duuduuban yihiin. Kadibna kii kalan soo qabtay, saliidii baan waxaan ku uri bahashaas ayaan jidhka oo dhan mululuf ugu soo siiyey. Bahashaas aad iyo aad bay u fiican tahay, jidhka smooth bay ka dhigaysaa, kaaliska arag. Kabacdina maxay haydeen, madaxii baan usoo bahalkiyeynayaa, aan usoo saliideynayaa. Dee madaxa iyo madaxii hore waxay kasoo wada baxeen calool. Waxaa la yidhi uur hooya eex laga bartaa, soo maaha? Marka waa ka kii kale waxaan ku uri soo shanleeyay dhac. Deedna qolkoodan u diray. TV-giina waxaan ku uri daawada walaal, TV-gaan u shiday, waxaan doonaya inaan qadada u sameeyo. Kabacdina liinta waxaan soo iibiyey markii aan tayar geeyey, maxay ahayday, madrasad meesha ayaan maxay ahayday hore usoo iibiyey. Kadibna waa kan de waxaan doonaya inaan u shiido inta ay TV-ga daawanayna iska cabcabaan. Labada bacood baan soo iibiyey buuxa, waa $2 iyo aamin. Welibana imika liintu way qaaliyooday, ayaa ma dhaweed waxay ahayd biyayaa shuban. Kadibna maxay ahayd, buraashadahooda baan usoo diyaariyey. Markaan u shiido buraashadoodan ugu shubayaa, mid walba gacantaan ka saaraya. Waa anigan waan soo shiiday, buraashadii baan ugu soo shubay, mid kasta gacanta ka saaraya, qabsaan lahay walaal, koobkaana anaa samaystay, ma fahanteen? Idinkuna walaal ilaabina dee. Liintana waxa weeye skinka qurxisaa, waa kaaliska arag. Xaggan hilib baan dabka soo saarto, waan faxfaxinayaa, maraq yar baan doonaya inaan ka saaro. Maanta waxaan naga qabato rabnaa inaan samaysano bariis isku dhex karisa, bariiska casaa isku dhex kariska ahaa oo aan ay dee 7 7 noogu dambeysay ayaabaan sameysanaynay. Kabacdina halkana bariiska waan kusoo radinaya, isagana biyaan la dhigayaa. Inta maxay ahayday maraqna hilibkuna dee maraq yar saarayo, isaguna yaro jilcayo, maxay ahayday, bariiskuna biyaha igu radayo. Jikadaan iskaga imiday. Kadibna halkan baan dhar aan shalay toola dhaqay ayaan laalaabayay. Dee ma adduun bay hawli ka dhamaataa? Adduun hawli kama dhamaato. Markaad soo kacdaba orod, waxaan kala qabo, waxaan kala qabo, waxaan kala qabo, waxaan kala qabo. Shaqo inaad iska fadhido bay dhaantaa dee, wax kalan idhaahda ma garanaye. Xaggan baan dharkii adduunka kusoo laalaabayaa. Way kaatee marna kamaradan eegaynaa, ma socotaa mise way baktiisantay? Ma socota. Wallaahi bilaahi waa tacab marka la duubayo. Maxay haydayeen aad leedahay maalintayda caadiga baan duubayaa. Waxa weeyaan luuqaad gashaba waa inaad kaamirada la gashid weeyaan. Laakiin alxamdulilah masarkaabaan laalaabi. Waxaan sidhi ka waran haddaad laalaabinba madaxa ku xidhato, dhac madaxaan ku xidhayba, go-aan degdegaa qaat. Kadibna waa kan xaggana go' baan kusoo laalaabayaa dharkan. Maxay hayday horta bahaladaas oo laisoo weydiiyaa markasta hablaha, waxay ku dhahaan saad u xidhataa xijaabka. Anigoo aslanba waxaan xidhaa waa bahasha, maxay hayday, maxaa la dhahaa, murabbac ma la dhahaa, bahasha afargeeska, sheelada afargeeska. Marka maxay hayday taas haddaad doonaysaan saan u xidhan waan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Habla commentka igu soo qorqorayaan arkaa. Kadibna waxaan ku kuri halkan baan laalaabkii adduunka, shaqo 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 shaqo. Videoga boobsiis baan ku furay, waxaan doonaya inuu hore ka dhamaado.
Haddana muuqaalka uu dheer yahay. Kadibna halkan baan waxaan kugu uri kusoo laalaabanayaa waxaygii. Bariiskiina waan soo raadsaday. Cadkii bariiska ku karinayna waan soo saaray dabka, isaguna wuu sii faxfaxayaa. Ciyaalkii waan u maydhay, sharaabkoodii baan siiyey, TV-ga ii daawanayaan. Dee war ma jiro. Jikadii baan soo galo, waa kan bariiskii baan isku soo shiilay. Waa cabaar baan yaro jagagacinayaa, waxaan kugu uri aan qalajinaya. Kadibna waxaan kusoo biyeynaya maraqii cadka ka baxay. Kaas maraqii cad ka baxay baan gab kusoo siiyey, biyo lama taabsiinayo. Intaasaan doonay inuu kusoo bislaado. Wallaahi bariiskaas ma xiisahan u xiisnaybaa, ma garanayo siduu u macaanaa, wallaahi lagama sheekeyn karo. In dhawid bariiska macaan maan cuninba. Kadibna guys, waxaan soo qaaday aluminium. Markii biyo wax yar ku harsan yihiin, aluminiumkaasaan kusoo xiray dhac, daboolkiisina waan soo saaray, dabkana waan u gaabiyey. Waxaan doonayaa inuu si degan ku bislaado oo bariis yaroo macaan oo isku dhegan oo kaale iska arago uu noqdo. Kadibna daboolkiisii baan dhab kusoo siiyey. Dee waa kaa. Kadibna halkan baan soo diyaarsaday, intan baan soo diyaarsaday. Waxaan u sameynaya sharaabkii ku qadayn lahaayeen. Xagan baan 2 qaado sonkoran kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan kusoo shubay litir caana ah. Waxaan u sameynayaa caana Vimto. Litirka caanaha baan kusoo shubay iyo 2 qaado oo sonkor ah. Wixii baan soo dhexgeliyay. Mida kale walaalayaal, Vimtoogii wadankiisa kii caana Vimtooga ka dhigi jiray, Vimtoogan iyo beriya Nairobi joogay na sidan oo kale u ahaa. Vimtooyadan lagu isticmaalo Kenya iyo Masar maxaa sidan ka dhigay? Grey buu noqonaya. Caano marka ku darto grey grey bay noqonayaan. Inagana kii wadankii wuxuu noqonayay dee caana Vimto caadiya dee oo pinky color, pinky uu sameynayso ma halkan ma sameynayo. Allahumma baarik, bariiskaas wallahi siduu u macaanaa, you cannot imagine. Aad iyo aad buu macaanaa. Xaggan baan kusoo guranay. Dee waxaan kugu yiri qadadan waxay ahayd sabtigii bay ahayd. Videoga intaas oo dhan baan hayay balaadba kaale adi la sheeg. Xaggan baan iska soo qadaynay, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina maxay hayday, xaggan baan soo labistay. Wiil baa laygu soo dhiibay alaab Hargeysa ka imanayay. Deedna waan baxayna, wiilkii baan alaabtii ka doonayay. Waay kan tugtug baan kusoo dhacay. Tugtugtaas baan tugtugteedaa baan iska soo raacnay. Kadibna maxay hayday, wiilkii baan u socdaa oo meel ii dhow buu joogo tugtug lagu tegi karo. Marka maxay hayday, wiilkii baan u socdaa. Codkayga maanta uu gaaban yahay, ku qaata dee. Nacaajiska adduunka ay haya YouTube-ka, wallahi waa layga haystaa mooji dirqi. Wallahi videogan dirqi dirqi baan kusoo edit gareeyay, aan kusoo maxay hayday, aan kusoo diyaariyey. Laptopkan ku edit gareyn jiray, laptopka uu ka fudud yahay telefoonka marka lagu edit gareynayo. Laptopkii habeen dhaweyd buu inankayga yar biyo igaga shubay. Habeenkii waxaan is ag dhigaa caagad biyaas oo haddaan u baahdo biyo kale si aan uga cabo. Caagadii dhammayd wuu laptopkii ku foorariyey. Hadda wuu deedna gebigiisa. Kadibna hafyo bog baan soo nidhiyo. Dee waana kan, weli waan soconnaa mooji. Muuqaalka boobsiis baan ku furay, haddana ma garanayo uu gaabinaya satalo aniga bilaa samira. Kadibna hadda waan soo dhawaanay, waxaan maraynaa suuq sayaaraadkii baan soo gaarnay. Halkan waxa weeye Qaahira International Airport. Waa Qaahira International Airportka Soomaalida. Dee Soomaalida la tarxiila xaggan baa laga qabtaa. Iyaga xagga casiirka saa isu kala hayuun baa la kaale walaal mee sharcigaagi soo gal shabaqlahan. Kadibna guys, inankii baan u tegay, alaabtii baan kasoo qaatay, maasha Allah. Alaabtu may badnayn laakiin maxay ahayday, wallaahi muddan sugayay laakiin maxay ahayday, alaabtu may badnayn laakiin wallaahi muddan sugayay, cid soo qaata la waayay. Wax yaroo iska simple bay ahayd. Haddaad Hargeysa kasoo baxayso walaal, dee iskala kii soo hadal, wuxuun baad iisoo qaadi. Kadibna gurigaan nimidna, xagga baan ice cream wax iska cuncunayna, alaabtii baan eegaynaa. Haddaba maxay ahayday, naloo soo dhiibay. Muuqaalkuna dhammaad gabagabuu ku dhow yahay. Hala share gareeya, asxaabtiina noogu sii share gareeya muuqaalkana, like tahay ilaabina. Waxa koowaad ee kasoo baxay waxa weeye toobkan, oo toob yaroo gaaban, inantayda iskale oo loo soo dhiibay. Kana waxa weeye waa surwaalkan wuu wataa, waa toob yaroo gaaban, surwaalkan yarna wuu wataa.
Sidoo kale daladaabaa loogu soo daray, alaabtaabaa loo soo dhibay, laakiin muhiimada ugu weyni kuwan bay ahayd. Alla, kabahaasaan u jeclay, wax buush buush oo lagu socdo, labada beer ee kabaha. Markaa weydinka dadka Hargeysa ka imanaya, walaal, xalwad soo qaada oo uunsi soo qaada oo alaabo badan soo qaada, ila soo hadla soo baxaysanaad alaab soo qaadaane. Bye bye. Muuqaalka uu dhamaaday laga soo gaadhay, waad mahadsan tahay.